Horumarka wadankeena haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Hakran mayno wallaahiya, hakran mayno horumarka wadankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Iliyahoobaan halgamaynaa, hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Iliyahoobaan halgamaynaa, hidaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy waryaan la kala hadhin, waar hooy waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy waryaan la kala hadhin, waar hooy waryaan la kala hadhin. Cidda hadoodilaaye, cidda hasanaya halooga hadho. Ama beena sii wada hasawa jecelka hurdadu macaantay halooga hadho. Midka hugunka raace hawshan.
Subax wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Ee mar walba waxaad isha ku haysaa wararkii u dambeeyey. Ma seexano annaga, hurdo ma jirto. Habeen iyo maalin tiimka Gurmud Qaran waxay u taagan yihiin inay xogaha xasaasiga ah dalalka cadowga ee hadduu Ilaahay ku royn dalkeeni ku ah rag badan oo hadduu Ilaahay ku royn tiim Gurmud Qaran baa ku nool. Runtii Kenya waxaa u socdo shirar xasaasi ah iyo iyadoo u muujinayso garab istaag madaxweyneyaal oo dib sunteedii Soomaaliya ugu soo celin karo, ay ku adeegan karto, waxay doontan ay u dirsan karto baddii Soomaaliyeed ee haddeertaan oo aan hadduu Ilaahay ku roon yahay nafteennii iyo maalkeennii aan u hurnay. Khaasatan aniga baddaas dagaalkeedii meesha aan ka galay waa dareemi kartaan iyo wakhtigii lagu jiray ayadoo coronavirus jiro oo caalamkii oo dhan kale xirxiran ayaa waxaan u jaray baddaas daraaddeedii ku dhowaad 3600 oo kilomitir baag, 4800 oo kilomitir baan u jaray go'an baag, go'an baag 4800 oo kilomitir ayaan u jaray ayadoo hawada xiran, eeraboorradii bandow saaran, magaalooyinkii bandow saaran. Waxaan xasuustaa magaalada Hollanda dhexdeedii anoo socdo wakhti dambe, 3 saa wixii ka dambeeya Hollandu waxay ahayd bandow bay ahayd. Wax dhaqdhaqaaqa ma jirin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay baabuur socon karto ma jirin. Waxay qabteen booliiska waddanka Hollanda saacaddu markay ahayd 3 saa iyo 45 daqiiqo habeennimo. Haddii aniga waxba kamaanan ogeyn, informationkoodii guud maanan haynin, bandow baabuur la saarayo iyo shacab dhaqdhaqaaq. Sweden baan ka yimid. Sweden ayadoo 500 oo qof dhimanayso ayaa inta badan aanan shacabkii ama ummadda aan nolosha lagu adkeyn jirin baan ka yimid.
Waqti dambay qabteen, waxay igu yidhahdeen, "Waryaane, xaggee ka timid?" Kolba waxaa waaye qof waddankan baabuurkiisa ka register garaysan ma tihide. Annaka sharci baa noo yaallo koroonaha oo ah in 3 saac wax ka dambe aan la socon karin. Haddii aad hal saac hadda kadib ah socotid, informationkaagana waa gelinayn halkaan haddeertaan kombyuutarkan ku xaraynaynaa. Haddaad hal saac wixii ka dambeeya aad xaroon weydo, meel tegi weydo, yaa weylag baa layidhi, waa lagu ganaaxa. Booliiskii ugu horey ku arko inuu ku ganaaxo 500 yuuro. Waxba anigu maan arkayn 500 yuuro iyo wixii ganaaxa, waxba maanan arkayn. Xabsi unbaa ii darnaa in la ii xiro oo baddaydii oo berri ay maarkin maxkamadda ICJ wakhtigeedu ay taagan tahay, in yacni wakhtigaas isaga ah aniga lii xanibo unbaa cabsideedii igu darneed. Wax kaloo markaas aniga ii haayay maysan jirin. Haddaba beeralaydii dowladda Kenya, beeralaydii qaadka ee qaadkay ku noolaayeen iyo wasiirkoodii way shireen oo shalay waxay dhaheen, "Kiniisadaha gala, allabari sameeya, Ilaahay kama aqbalayo, kiniisadaha galay," dhaheenoo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuusan Farmaajo soo noqonin daraaddeed kiniisadaha u galay dheheen. Kiniisadaha gala, Farmaajo hadduu nagu soo noqdo waa noo dhammaatay, meesha aan u qixi lahayn aan u diyaar garowno. Barnaamijkan waa xasaasi waay, waa xasaasi arrintu. Share gareey. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dareenka, markaas ka bacdi waxaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamij labaad baa jiro. Haddii barnaamijkaas aan ka gaarsiin karo xafladdii xalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed qabtay, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo runtii wax allaale wixii wuxuu u yeertay ciyaal weero ahaa buu u yeertay, ciyaal weero. Xafladda waxaa isugu yimid ciyaal weera isugu yimid, waxaa isugu yimid kooxo ahlu marqaan ah ayaa isugu yimid, ahlu marqaan baa isugu yimid xafladdu, ya ma garat. Marka wixii jaad cunaayey oo jaadka ku walaaltobay, wixii hashiish ku walaaltobay, wixii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku walaaltobay qabyaalad, wixii ku walaaltobay tuugnimo, wixii ku walaaltobay hadduu Ilaahay kuu roon yahay jahli iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa meesha isugu tagay. Xildhibaan baa tagay baa lagu leeyahay. Waxaa annaka naga tagay Aadan Soronsoor oo runtii Aadan Madoobe fakarkiisii ku shaqeeyo iyo Cabdulaahi Baleeg ayaa meesha iyada. Cabdullahi Baleeg ta muusan ahayn. Cabdulaahi Baleeg wuxuu ku haray Xasan Cali Khayre u haray, kaas Xasan Cali Khayre go'doon ugu jira. Waxaad moodaa Aadan Baleeg iyo Aadan Soronsoorku, Aadan Soronsoor iyo Cabdulaahi Baleegu mabda ahaan markii la yidhahdo, waxaa mabda' leh, waxaa aamin leh, waxaa ballan leh Cabdulaahi Baleeg. Aadan Soronsoor wuxuu isku darsaday, walaalkay, madax adeeg iyo jahli iyo qabyaalad buu isku darsaday. Wuxuu yidhi, "Sidii hameen hore aan isin sheegi amal, sidii hameen hore aan isin arri Eedi Madoobe doorada, Sheekh Shariif doorada," buu yidhi. Waxaa tusaay marqaankii baa tusaay, sooma? Waa dareemi karaa. Maamo kaloo ayadana aad u sulfudud oo Khadiijo Diiri la yidhaahdo oo ballan aan lahayn, hiilo aan lahayn, hadduu Ilaahay kuu roon yahay fudeed, hadduu Ilahay hubsinyo ma lahan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel maanta lagu xisaabay Ilaahay uunta abuurmala. Waa dadka keliya yacni ummaddan Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barana dad gaar ahaaneed ummaddan hadda maamadan qaraabada la ah abaal weyn buu u galay. Heer wuxuu gaarsiiyey derajo aan adduunka qof Soomaaliya gaaray aanan lahayn buu gaarsiiyey. Jenaraal Cali Samatar inkastoo nin axdi leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee qiimo badnaa, laakiin maamadan yacni meel aan u raacnaan garan weyne. Waa maamo diiman badan ay yeelatay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel loo raaco haba yaraatee ma ah. Anoo maanta jaga aanan haynin, mansab aanan haynin wakhtigan xaadirka ah, oo aan ahay muwaadin Soomaaliyeed dalkiisii dadkiisii u taagan, ayaa 8-dii bishii Februari, maalinkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la doortay, ilaa maanta waxaan garab taaganahay dalkaygii iyo dadkaygii. Meesha ay dantoodii ay ku jirto ayaan si toos ah u garab taaganahay. Waxaan ku garab taaganahay hiilada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca dalka Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay kura, waxaan ku garab taaganahay mar walba sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen ay ugu helaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan ku taageersanahay wax walba ummaddan Hankeedii iyo sharafteedii soo celinayo tallaabo kasto ayuu qaaday. Suntii Kenya ayuu xiray. Nimankii hoggaamiye kooxeedyada ahaa ee dalkan baabi'iyey oo ummaddan rogay oo hadduu Ilaahay kuuro dhin oo yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed sharafteedii ku ciyaaray ayuu maarkino muxuu ahaa gacan bira ku qabtay oo ay qaban waayeen intii madaxweyneyaal asaga ka horreeyey oo ay handidi jireen. Faroo ha ugu horreeya uu dhihi jiray hadda hala imaada Garowe 1, Garowe 2 loogu yeeran jiray, dowladda Soomaaliya lagu xukumi jiray. Horta waxaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo shacabka sharafta leh Soomaaliyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga beesha Cismaan Maxmuud sharaf gaar baan u hayaa. Sidaan uma malaynaynin shacabka beesha Cismaan Maxmuud ee boqortooyadaas inay sidaan yihiin uma malaynaynin. Soomaaliyey waa shacab sharaf leh, waan salaamayaa. War waxbaana kala gaaray shacabka Soomaaliyeed ee Qarno ku nool. Waan raallo garaynayaa, waan raallo garaynayaa oo iga raalli ahaada. Ilma adeeryeelow, Dani baa isku kaaya diray, Dani baa isku kaaya hor keenay. War dad nasab baad tihiin, dad sharaf leh baad tihiin, dad karaamo leh baad tihiin. Waxaan arkay in laabtiinnu ay xaaraan tahay, dowladnimadu aad jeceshihiin oo aad qaranka Soomaaliya runta aad ka sheegtaan oo aadan qabyaalad marnaba aadan u hiilinaynin. Cudurka keliya waxaa ku dhacay siyaasiyiintiinni. Siyaasiyiintiinni ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wallaahi Cismaan Maxmuud beeshaas uma malaynaynin ayagoo murashaxoodii uu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni inay ummadda Soomaaliya ay ugu digayaan oy dhahayaan: "Soomaaliya iska jira, Soomaaliya iska ilaaliya, Soomaaliya waa tuug, waa khaayin." Wallaahi waa shacab sharaf leh, magart waa beelgoba waay. Wallaahi waan idiin saxiixay ee wixiina kala gaaray hadda ka hor baa xogoo yar, yacni taasna siyaasi unbaa keenay, shacabka muusan keenine. Hadda kahor wixii ka dhacay Qardho ayaa daad maray dadkii eelaydii meesha deganeed oo aniga ila dhalatay oo marshibiyeediga, yani muxuu ahaa, miisaskoodii waxooda la dhigay oo ayaa maarka muxuu ahaa intaad yani meelaha bohosha lagu aruuriyey, siyaasiyiintii ee Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanaysay intay ku aruuriyeen toggii weynaa ee meesha marayay ayaa miisaskiibaa biyihii qaaday. Bajet baad ku siyaasiyiintiina ku qaateen arrintaas ayada. Waxaan leeyahay, ilma adeeryeelow, raalli ka ahaada. Toggiini iyo wax walbo iyo daadka idiin maray intaba waan aqoonsanaysaanka wixii ka bilaawda waa idiin aqoonsan, waan idiin aqoonsaday. Hahay, waa idiin aqoonsaday, sababtoo ah war ahlu sharaf baad tihiin, ahlu run baad tihiin, ahlu xalaal baad tihiin, dad qiimo badan baad tihiin. Sida noocan oo kale Ismaan Maxmud wallahi inaan u malayn jirin aniga, ilaan bulshadu waa yacni maanta Dani bay ka digeen. War yaa heli karo ninka tuuggiisa ka digo aniga oo kale ah, beesha Ismaan Maxamuud oo kale tuuggooda ay ka digeen? Yaa heli karo? Waa nasab nasab dhalay waay. Tuuggoodii bay ummadda ugu digeen. Maxay dhaheen? War waa tuuggeen, iska ilaaliya. War anakuna baabe, iska ilaaliya. War anakuna barakeeya, iska ilaaliya Soomaaliyey. Wallaahi bilaahi tallaahi aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay, way i farxad geliyeen. Maxaa yeelay magaalooyin baa dareenkayga ku aadanaa oo aniga sensitive bodygaygii meelaan fiirfiirinayey, indhahayga waxay ku aadanaayeen wallaahi gabdho iyo wiilal aad iyo aad u qurux badan oo meeshaas u dhashay oo ka digayo: "War hoy, Dani iska ilaaliya," buu yidhi. Dani intuu yimid dab lama shidinna, iska ilaaliya. Dani intuu yimid dab lama shidin. Ma garad ani ummaddan kale Soomaaliyeed laa shukra cala alwaajib waay inay qarannimadoodii runta inay taageeraan. Ilaa mar hore abrun lagu dhalay, mogtahay, dad mar hore runta ku dhashay, cadaalad ah, wax yaqaano oo qiimo leh ayaa maarkan muxuu ay ahaayeen. Yacni nin tuuggiisa ka digaayo way bislaadeen. Waa dad sharaf leh oo karaamo leh. Hadda wixii ka dambeeyana isku siyaasad baa nahay. La socda beeshaas shacabkeedii ee Cismaan Maxmuud, khaasatan magaalada Qardho oo aan u kala harin baha Direed, baha Yaaquub, baha hadduu Ilaahay kuu roon yahay ii sheeg adiga, baha Dhulbaante, oo aan u kala harin taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magaaladii Dani ku dhashay lagu qarameeyey dhexdeedii ayay arrintaas ayadaa ku muujiyeen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweyne Farmaajo dalkan muxuu qabtay Soomaaliya? Allah u naxariiste, maqaal taariikh leh oo uu ka tagay, xafidahu Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u qaboojiyo, saaxiibkaygii Ugaas Maxamed Weli oo runtii in yar inaan idiin maqashiyaan rabaa. Shaqaan ku jiraa, waa ku soo noqonaya barnaamijyada, waa yaryaraysanayna hadduu Ilaahay, waa kala goosgoosanaynaa, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay marba qiib baan idiin soo sii deyn doonaa. Maanta waa buuxa war, war waa iga buuxa maanta, ayadoo ka harsan wax ka yar 24 saac doorashadii ummaddii Soomaaliyeed, insha Allahu masiirkeedii Ilaahay idamkiisu. Xafladda Sheekh Shariif ragga tagay ayaan rabaa inaan si fiican aan ugu faalloodo. Haddaba ila dhegaysta. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin maqashiyo in yaroo kooban, timena ma hayo. Mar labaad Kenya shirka ay qabatay baan rabaa inaan idiin maqashiyo dareenka Kenya.
Dowladihii ka horreeyey bay haysataa. Way tabar daran tahay. Tabardarrada xaggay ka timid? Waan tiri sidan aad wax ku raadinaysaa si ka daran baa, mid ka daran baa laydinku dhufanayaa. Sidan ka beddela. Weli wax la yimid aysan jirin. Dowladihii ka horreeyey bay haysataa. Way tabar daran tahay. Tabardarrada xaggay ka timid? Waan tirinayaa dhibcaha weliba. Telefishinada waxaan rabaa inaad qaadataan warkaas. Dowladdan 3 sano iyo 5 bilood, 3 sano iyo 6 bilood ra'iisul wasaare shaqeeya dowladdan baa laga arkay. Lambar 2, 4 sano oo 2 bilood, 3 bilood dhiman dowlad mushaar bixisa Siyaad Barre ayadaa laga arkay. Miyaad diidan tihiin? Saddex, Maxamed Siyaad Barre kadib UN-ta ninkii wakiilka u ahaa dowlad qabkaalahoo subaxa cayrisay ayadaa laga arkay. 26kii sanoo naga horreeyey maxaabiistii Soomaaliya oo laga samray oo dhimashada lagu qoray oo naagahoodii la guursaday, wax waddan kasta ka keenay oo halkaa eeraboorka ay ku wada ooyeen dadkii ayadaa laga arkay. Miyaad igu haysataan? 30ka sano dayntii la lahaa wax qaarna la cafiyey, haddana diyaarka loo yahay oo haysa ayadaa laga arkaa. Ciidankii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib 30ka sano wax lambar iyo liis iyo askariga loo baahan yahay maanta u sameeyey, muxuu ahaa, gal askariga laga heli karo oo lambar u sameeyey oo mushaarka la bixinaya askarta qaadanaysa la yaqaano, Siyaad Barre kadib ayadaa laga hayaa. Run ma tahay? Ma tahay saas? Hadda ma saxbisaan? Maxaad sugaysaan? Haye, dhibcahaas hadday haysato ma waxaannu dhahaynaa dawlad ma aha? Waa dawlad. Waxbaa ka hadlaysan, waxbaa khaldan, tabarteedii baa gaaban. Faragelinta shisheeyaha aan ku sii dara weliba shan. Faragelinta shisheeyaha waxaad ogsoon tihiin Turkiga ayadoo lagu shirayo Gabre iyo Faarax Cabdiqaadir meeshay ku wada shirayeen, weli sawirkii waa la hayaa. Ayadoo Jabuuti lagu shirahayo waad haysaan wasiirka arrimaha dibadda oo akhrinaya communiquégii Gabre inuu u kala beddelay waa garanaysaan. Dowlad goboleedyada markay shirahayaan macal madaxweynaha Gabre inuu dhex fadhiyi jiray waad garanaysaan. Waa og tihiin maanta dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda keligood baa shira, ajnabina uma yimaado. Miyaynan ahayn? Waa dowlad wanaagsan meeshii, laakiin aan rabnay ma joogto. Waxa ka dhimanna Allah u dhammaystiro. Saaad u horayso aad u celinaysa u celinaysaa meel wax ka fakanayaan, gebigii buu kaa wada fakanayaaba, xaggana kuwaa ka fakan, kuwana xaggay ka fakanayaan. Saldanada waxba laysma siiyo Soomaaliya. Waa inaad xoog wax ku raadsato, waa inaad orado, waa inaad qayliso, waa inaad baabuur ka dhacdo, xataa kuwaa derbis ka soo tuuri jiray.
Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya, waddanka maslaxadiisa weeye. Anadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo. Saa dambe berri baan inaga hartay. Waxaa u dareeraynaa doorashada dalka ninkii hoggaankiisa qaban lahaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, damiirkiinna ha danqado, dadnimadiinnu ha danqato, diintiinnu ha sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimadda ah oo miskiinta ah beled.
Maanta war baa iga buuxo, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shaqaan ku jiraa, saasay tahay insha Allahu tacaalaa uma joojin doono. Waxaan idin leeyahay isha ku haya Gurmud Qaran 2020. Waa ku soo laabanayaa. Codkii baa na go'ay, cod lama hayo, codkii baa na go'ay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha nooga bedelo, maxaa yeelay Ilaahay dartiisii, waa Ilaahay dartiisii ayaan dalkayga u difaacayaa. Shaqaan ku jiraa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.